Culimmadu waxay yidhahdeen sanadkan inaga tegey wuxuu ahaa sanatu dam, sanadkii dhiigga, dhiiggii ugu badnaa ee bashar bani aadam ka daata, sanadkii ugu badnaa buu ahaa. Haddana qubanaya. Su-aalaan ku weydiinaya, weli waan kugu adkaynaya, isxaji, xanaaqine, waar naga tag, waxba hana weydiin, soo maad odhan lahayd, waxba hana weydiin, haddaad imikaba soo xaamxaamanayso, orod iska soco. Qofkani xaqiiqada markuu raadinayo, qofku xaqiiqa raadis markuu yahay, wuu ka duwan yahay qofku markuu su-aashiisu ay tahay jikaar markay tahay. Wuxuu is yidhi lacagtan ama dabayshaa qaaday ama hadduu cid kale soo gashabe, maxaad samaysaa? Lacagtii intuu qaaday unbuu kitaabkii baalkiisii koowaad intuu saa u rogay buu dhex geliyey oo saaray. Imaamkii si au laa shucuuri ayay lilma uga soo booday. Maxaynu ku xasuusanaynaa sanadkaas? Kuley dhalinyartu dhagahay taagayaanoo waxay isleeyihiin oo bishii lixaad unbaaba iminka maaragtay maanta 28e, wadaadka ma waxbaa ka qaldamay bay leeyihin. Soo saa maha? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi alanbiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Axbaabii wa akhwaanii fi illaah, maanta bal waxaan isxasuusinaynaa sanad inoo dhammaystirmay oy ayaamo yari ka hadhan yihiin. Maxaynu ka shaqaynay? Xisaab xidhkii inaynu gallo, inaan wax isweydiinno sanadkaas dhammaystirmay oo 12-ka bilood ay maalmaha yari ka hadhan yihiin, maxaynu qabannay? Maalmahaasi se tiro intee leeg bay nagu dhaafeen? Ma wax badan bay nagu qaateen, mise kama aynaan fikirin ba inaan toddobaad joognay iyo inaan 2 toddobaad joognay midnaba? Ma ka fikiray oo ma ogaanay cumrigeenna intaa 12-ka biloodii ka tegayeen waxaynu isnidhi waxaa waad qabateen oo kama qoomamoonaysid, iyo waxa maad qabanoo waad ka tiiraanyoonaysaa, waxaad istidhi ma jiraan? Mase isweydiinnay maxaa inoo kordhay, maxaa inaga dhacayse? Ma isweydiinnay? Maalmuhu waa cibra, habeenka iyo maalinta isdhaba marayaay waa cibra, waa aayad ku tusinaysa noloshaada iyo halkaad ku dambaynayso ku tusinaysa. Waa aayad wadata hidaayadeeda wadata oo wax kuu sheegaysa. Bal markaas han waxoogaa xasuusteenna dib u celinno, han wax isweydiinno, maxaynu ku xasuusanaynaa sanadkaas? Kuley dhalinyartu dhagahay taagayaanoo waxay isleeyihiin oo bishii lixaad unbaaba iminka maaragtay maanta 28e, wadaadka ma waxbaa ka qaldamay bay leeyihin. Soo saa maha? Bishii lixaad unbaa maanta 28na, sanadkii waa kala bare, maxaa ka khaldamay? Nin bedowa ka soo qaado maaragtay isagu dayaxa un tirsadoon ilbaxanba gaadhin, maxaad odhan lahayd isagana? Isagu dayaxunbuu tirsadaa, dayaxiina 12 bilood baa usoo dhammaatay, ay wax yar uga hadhan yihiin. Taariikhdii badownimadu isagu ku noqday uu ku jiraa, laakiin taariikhdan iminku marka lays eego, nin waliba mobeelka iyo saacadda iyo waxuu yar eegayo is leeyahay maxaa qaldan bishu maanta maaragtay waa 28-kii bishii lixaade, maxaa qaldan oo sanadkan dhammaadee la sheegayahay muxuu yahay? Sanadkanan ka hadlaynaayo waa sanad la ilaaway, sababtuu ku yimiday iyo waxaana mar dambaan ka hadli doonaaye. Waa sana alhijri ama sana alqamariya la yidhaah. Dayaxaasunbaa la tiriyaayo, calaamadda dayaxa Ayaa u ah. Bishii 12aad maanta waxaa inooga hadhay wax 8 maalmood aanan ka badnayn, aduu sagaal aad ugu badnaan 9 maalmood ayaa inooga hadhay bishii Dilxija. Waa gebagebo, waa dhammaad. Markaa sanad dhan baa inaga tegey, xasuustiisa iyo xanuunkiisa wata. Sanadkaa maxaan ku xasuusanaynaa? Mise waxba ma qoro, waxna ma akhrino? Su-aashaasaan idin weydiiyey, maxaa lagu xasuusanayaa sanadkii tegey? Maxaa gobolkeenna ka dhacay? Maxaa adduunyadan ka dhacay? Maxaa wanaagahood aragteen? Maxaa xumo ahood maqasheen? Mise waxa weeyaan waanu iska noolayn unuun iska soconnayo, wixii shalay dhacay xasuustaba iiguma jiro? Taa miyaa inagu jirta? Marka maxaanu ku cibro qaadanaynaa? Culimmadu waxay yidhahdeen sanadkan inaga tegey wuxuu ahaa sanatu dam, sanadkii dhiigga, dhiiggii ugu badnaa ee bashar bani aadam ka daata, sanadkii ugu badnaa buu ahaa. Haddana qubanaya. Soomaali inta dhiig ka qubatay waad ogtihiin, oo koonfur hadday tahay, Beledweyne ilaa iyo Bakool, Macawisley iyo Midley, waxa isku baxaba dhiiggii daata waad ogeydeen. Halkanna waa idinkii ogaa, Lascaana iyo hareereyga wixii dhiig daatay, waxa dad dhaawacehe ku maqan, wixii dad dhintay, qaaraan nolol iyo geeri midnaba lagu ogay. Waa xasuus, laakiin inooma qora goormuu dhacay iyo muxuu ahaa, kaannamaa inuuna dhicinba oo ilowgaasi inoogu yahay. Falastiin waad ogtihiin maanta muslimiintii sida gaalo oo dhani isku baahaysteen, dhimashada iyo dhaawaca iyo dadka la waayey waxay sii marayaan 180,000. Dad lala ayay baa jiro, guryo kuwaas burburay, kuwo maaragtay Yuhuuddu qaadatay, gaaladu qaateen, kuwo kale. Yacni waxa weeye waa umma. Telefishinada un baan kala soconnaa, aynu eegnaa. Sanadkan gebagabadiisana waxaa lagu xasuusanayaa maanta jooga gobolka Awdalood ogaan jirteen oo qabow ahaan jiray oo maanta kulayl, rawxadaha la shidanayo, oo hareeraha magaalada markaad u baxdo abaarta iyo caws la'aanta iyo dhirtii oon bixin iyo raashinkii oon bixin iyo wixii oo dhan, waxaasoo dhanna kuma imanayaan cabad iyo ciyaar, kuma imanayaan cabad iyo ciyaar kuma imanayaan. Waxa weeyaan waa tadkiir, waa layna xasuusinayaa. Raxmaddan Allaa keenayey, caasi baad noqoteen, dunuubtiinnii baa badatay, towba keena baa layna leeya, waa layna karbaashayaa. Haddaanu isku haysanno inaynu nahay dad muruxaan oonan wax dembiyaba gelin, nin waliba haddaan isku haysanno dad yacni maydhan nadiif ah oo wax dembi galaaba jirin, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ka nadiifsanaa. Cidda ka nadiifsanaa ii sheegay. Qad gafara allahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'ahar, Ilaahay dembigiisa uu ka maydhayba. Haddana wuxuu leey nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiiska Bukhaari ku yaala, Abu Hureyra wuxuu leeyahy waxaan maqlay nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga oo leh: wallaahi inii la astakfiru allah, Ilaahay baan ku dhaartay waxaan Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa, wa atuubu ilayhi, oonan u towbo keenaa, fi lyowm akthara min 70 mara, 70 jeer in ka badan. Hal mar astakfirullah miyaan idhahnaa? Hal mar Ilaahu dembigaa inaga dhaaf miyaanu nidhahnaa? Mise maba xasuusninba? Wuxuuna inoo sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam qofka mu'minkee markuu dembi ka dhaco, dembigu markuu ka dhaco, wuxuu isku qaataa inay buuri ku soo dhacayso. Buur adigoo meel bannaana lagu joojiyo, buuri kaa sarraysay kugu soo socoto, bal xaaladaada ka warran, cabsida ku haynaysa iyo sidaad noqonayso.
Laakiin qofka aanan mu'minka ahayn, markaa uu dembiga galo, sidii diqsi sankiisa maray uu gacanta iskaga leexiyey ugama duwana, buuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Innagu markaa ma waxaan nahay qoladaa diqsiga iska leexinaysa miyaynu nahay, mise kuwa buurtu ku soo dhacaysaynu nahay? Haddaan taa halkaa kaga baxo, sanadku baan idhi waa cibra, waa cumri tegaya, waa caqli kordhaya ama naaqusaya. Maxay ka dhigan tahay caqli ama kobcaya ama hoos u dhacaya? Markuu qofku da' yar yahay, caqligiisa iyo jidhkiisu uu kobcaya, u korayaa. Laakiin qofku markuu da' noqdo, inbaa ka sii dhacaysa. Waa cibra, labaduba waa cibro lagu sheegayo. Mar waxbaa kaa dhacaya, marna waxbaa kuu kordhaya. Waa cibra, waa cibro deg deg u socota. Waana kolkaad u fiirsata aayaadka qur-aankii waxay inoo sheegayaan. Aayadaha Ilaahay ee kitaabka qur-aankaa ku yaallay waxbay inoo sheegayaan. Fahamnayaa iyo ma fahminaaba, waxbaa lainoo sheegayaa. Waxaa leeyahay waxaan ku cibro qaado. Yoomkan kaa tegay waa cibro, saacaddan ku dhaaftay waa cibra, sanadkan dhammaaday waa cibro weeye. Imisaa sanadkii hore asxaabteenna ayadoo masaajidka inagula tukanaysay oo maanta qabuurta jiifta? Imisaa caafimaad darro usoo kici weyday oo guryaha jiifta? Imisaa meele lagula maqan yahay? Waa cibra. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yas'aluhu man fi alsamaawaati waalard kula yowmin huwa fii sha'n. Maalinna maalin lamid ma aha bu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Axwaashu way isgediyeysaa, way isbedelaysaa, laakiin qofka muslimkiihi ama qofka dakiga caaqilkiihi waa qofka ku cibro qaadanaya: maxaa kaa tegey, maxaase kuu jooga? Lambarka saddexaad een garab joogsanayni waxa weeye, qofka muslimkii waa qof bakhayl ku ah wakhtigiisa. Wakhtiguu bakhayl ku yahay, wakhtigiisu dhayal kagama tego iyo ciyaar kagama dhaco, fadhi maqaaxyaha la fadhiyo kagama dhaco, gidaarada oo la joogo kagama dhaco. Wakhtigiisu waa qiimihiisa weeye, waa wuxuu isku qiimaynayo weeye. Wuxuu og yahay in wakhtiga laga xisaabinayo. Wuxuu og yahay wakhtigu inuu yahay ra'sumaalkiisa meesha yaal inuu yahay. Markaasuu daqiiqad kasta ka faa'iidaysanayaa, si lizaama uga faa'iidaysanayaa, uu diidayaa inay kaga tagto dhayal. Nabiguna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: laa tazaalu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac. Qofka maalinta qiyaamaha la soo joojiyo ilaa afar su'aalood la weydiiyo, ka dhaqaaqi maayo meesha afartaas su'aalood ilaa uu ka jawaabo. Su'aalaha, su-aasha koowaad maxaa ka mid ah? Can cumrihi fii ma afnaah. Da'daadii 70, 80, 90, 60, 50, intaasaan ku gaadhsiinay, maxaad ku soo qabatay? Qalin iyo buuqaadoo ka jawaab. Waxaad daqiiqad kaga jawaabaysa may tahay? Cumrigaagii soo xisaabaa la, maxaad qabatay, maxaad ka shaqaysay, maxaad noo haysay, wixii aan kuu diray maxaad ka keentay? Can cumrihi fii ma afnaah. Ta kale waa maalkiisa iyo maxay ahayd wixii la farayo. Waqfada afraad een joogsanayno, maadaama waktigoo kooban baan iska dedejinaynaa. Qofka muslimkii maaha qof lahwi iyo laqwi ku sheekeeya maaha. Waa qof loo diray ficla alkhayraat, khayr inuu ka shaqeeyo un la faray. Lama farin inuu hawlo adduunyo ku mashquulo, lama farin hawlaha adduunyada inuu ku mashquulaay. Waa waxyaalo kaalmaynaya noloshiisan cibaado u kaalmaynaya wax yara, laakiin inuu gebigeegaba adduunyo siiyo lama farin qofka muslimka ah.
Waxaa la faray marka hore inuu cibaadadiisa iyo diintiisa kaamil yeelo, kaamil ka dhigo, arkaanulislaamka uu dhammaystiro, arkaanulislaamka inuu dhammaystiro oo mid walba sideedii ugu dhaqmo. Shanta arkaanulislaamun haddaynu ka adkaano ku dhaqanno, wax waliba waan ka adkaanaynaa oo way noo fududaanayaan. Laakiin shantii arkaanulislaamka ahayd ma fahansanahayba horta macnahooga waxayna farayaan miyaan fahansannahay? Aan soo qabanno xadiiskana warinaya Anas ibnu Malik, khaadimkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Malikin radia allahu canhu, wuxuu leeyahay maalin annaga oo fadhina cinda rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam ow maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga annagoo la fadhina ayaa waxaa soo joogsaday buu yidhi masaajidka dhinaciisa nin reer miyiah oo awr saaran ayaa masaajidka dhinaciisa soo joogsaday. Awrkii buu fadhiisiiyey buu yidhi halkii. Markuu awrkii dabray, uu ka soo daadeguu dabray, masaajidkuu soo galay. Waa nin reer miyiya, kama iman magaalo iyo meel muxadara kama imana, wuxuu ka yimid meel ari iyo geel lagu dhaqdo ayuu ka yimid. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ma aunan arag, dadka ugama muuqaal duwanaa. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaamna asxaabta markuu dhex fadhiyo asxaabtiisaan buu ka mid ahay, kama muuqaal duwanayn, kama labis duwanayn, kama fadhi duwanayn. Sida iminka la yidhahdo madaxda meel sare fadhiisiya, kursi dheer u saara, halkaa hareeraha meelaha la fadhiisanayo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu iska dhex fadhiyey asxaabtiisuu dhex fadhiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa masaajidkii waxa la fadhiyaa. Markuu ninkii soo galay, waa nin reer miyi, ma garanayo aadaabta masaajidka lagu soo gala iyo sunnatu taxiyatulmasjid la tukado, muslimba dee markaa weli ma aha, aadaabtan iyo waxana way ka maqan tahay. Wuu soo galay majliskii buu xagga dhinaca ka soo joogsaday. Wuxuu yidhi: ayukum Muxamed? Waar intiinan meesha fadhida keebaa Muxamed ah? Su-aasha sida aawey rasuulullaahi ma odhanin. Wuxuu yidhi: intiinan meesha fadhida midkiinee Muxamed ah? Waxay ku yidhahdeen asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu markaa uu fadhiyo gacantiisuu yar jiqilaysnaa. Waa ninkaa baa la yidhi gacanta jiqilaysan ee halkaa fadhiya. Uu ku soo dhowaaday ninkii, markaa wuxuu leeyahay: yabna Cabdilmuddalib. Awowgii buu ugu yeedhayaa, yabna Cabdilmuddalib. Nabigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Ajabtuka, waan ku maqlay, ku maqlay. Wuxuu ugu jawaabayaa qaabkii reer miynimada ee uu isagu ula hadlay buu ugu jawaabayaa. In Cabdilmuddalib buu yidhi, ku maqlay buu yidhi. Wuxuu yidhi: su'aalaan ku weydiinayaa, si adagna waan kuu weydiinayaa, isxaji buu yidhi oo ha igu xanaaqi. Maxaad odhan lahayd hadduu nin intuu kuugu soo galo masaajidka, imaamkii ama muadinkii halkaa fadhiyo yidhahdo: war aawe imaamkii, kuma imaamkii? Waa kan la yidhahdo, ama muadinkii waa kan la yidhahdo, su'aalaan ku weydiinaya, weli waan kugu adkaynaya, isxaji, ha xanaaqine, waar naga tag, waxba hana weydiin, soo maad odhan lahayd? Waxba hana weydiin, haddaad iminkaba soo xaamxaamanayso, orod iska soco. Muxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam? Su'aalaan ku weydiinayaa, waanan kugu adkaynayaa, isxajiyo ha cadhoonin buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Sal maa badaa lak, wixii baahidaada aba i weydii buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalam. Alla waxaad u baahan tahay ee inaad lagaa jaahil tira aad u baahan tahay i weydii buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Intaa markay dhacday, u fiirso qofkani xaqiiqada markuu raadinayo, qofku xaqiiqa raadis markuu yahay wuu ka duwan yahay qofku markuu su-aashiisu ay tahay jikaar markay tahay iyo markay tahay xaqiiqo inuu raadinayo, run inuu baadhayo markay tahay, iyo inuu qofku maron u jeedo markay tahay, way kala duwan tahay. As'aluka birabbika wa rabbi man qablak, Ilaaha ku abuuray, ummaddii kaa horraysay abuuray, ee rabbigaaga ah, ee kuwa horena rabbigooga ah, iyaan kugu weydiiyey, magaciisa kugu weydiiyey, Allaahu arsalaka ila annaas, ma Ilaahay baa dadka kuu soo diray oo rasuul baa tahay? Rasuul Ilaahay dadka u soo diray miyaa tahay? Ilaahay baan kugu dhaariye, ka khaaliqee raasiqaan kugu dhaariye, kuwa Ilaahay ummadda u soo diray miyaa tahay? Allaahu arsalak ila annaasi kullihim. Nabigu muxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Allaahumma nacam. Ilahay baa isoo diray, rasuulullaahi baan ahay. Wuxuu yidhi: anshuduka billaah, Ilaahay baan kugu dhaariyey, Allaahu amaraka an tusalliya asalawaati alkhams, ma Ilaahay baa ku faray shan salaadood in la tukado fi lyowmi walleyla, maalintiiyo habeenka, 24-ka saacadood, shan salaadood oo farala in la tukado Ilaahay miyaa ku faray? Wuxuu ku yidhi nabigu: Allaahuma nacam. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan kugu dhaariyey, Rabbi miyaa ku faray in bil sanadkii laga soomo? Muxuu ku yidhi nabigu? Allaahuma nacam. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma Ilaahay baa ku faray in xoolaha iyaga seke laga qaado oo kuwa aqniyada ah seke laga qaado oo kuwa iyaga masaakiinta ah dib loogu qaybiyo, ma Allah ku faray? Wuxuu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Allaahumma nacam. Muxuu yidhi ninkii? Muxuu hubsanayey? Arkaan islaam wuu hubsanayey, oqoonsanayey, yaqiinsanayey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ugu sheegay. Markaa muxuu yihi ninkii? Aamantu bimaa ji'ta bihi, intaa lagu soo faray waan rumeeyey, waanan qaatay. Waxaanad ogaataa boqor reer inaan ahay, reer baan ugaaskoodahay, reerkaasaanan u imiday inaan u xaqiijiyo iimaanka, inaan arkaanuliimaan, arkaanulislaamka inaan u qaado. Damaam ibnu Thaclaba baa la yidhaahdaa. Muxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: Lain sadaq, hadduu ka run sheego, lain sadaqa, hadduu ka run sheego, layadkhulanna aljanna, buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Intaa arkaanulislaamka ma ka run sheegi karaa? Dee nebigu muxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam? Lain sadaq, hadduu ka run sheego, layadkhulanna aljanna. Caamkii wuu tegey, ayaam yar baa ka hadhay. Jadwal cusub ma samaysanaayo? Intan ma ka run sheegnaa? Intoon jadwal cusub samaysanno, intaan ma ka run sheegnaa? Waqfada shanaad oo aan rajaynayo inaanu ku soo dhammaystirno ama ta lixaad baan gaadhsiino, waxa weeye intaa markaynu ka run sheegno, hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo nafteennana si xaqiiqiya oo run ah haynu ula xisaabtanno, waa inaanu badinaa qiraa'ata alqur'aan. Maca alqur'aan waa inaan ku noolaanaa, maca alqur'aan waa inaan ku noolaanaa. Haddaan guri joogno iyo haddaan masaajid joogno iyo haddaan suuqa joogno, intaba waxa weeye inaan la noolaano maca alqur'aan, maca alqur'aan inaan la noolaano. Halkaa waxay isoo joojisay markaan wax yar egeegayay qiso yaroo isoo qabatay.
Ninbaa wuxuu ka ahaa, bay yidhahdeen, masaajid buu imaam ka ahaa. Ninaan masaajidka inta badan ka bixinna wuu ahaa, mar dee xaajadiisa u baxa maahin. Reer Ilaahay u nicmeeyey iyo masaajidka jaar la ahaa. Maalin bay yidhahdeen, bal imaamka maanta caawa hanu marti qaadno. Imaamkii bay marti qaadeen, gurigii bay geeyeen. Qolkii loogu talagalay raashinka markuu soo fadhiistay baa wuxuu arkay kitaab qur-aan ahoo yaalla iyo lacag meesha lagu iloobay oo ag taal. Wuxuu is yidhi, lacagtan ama dabayshaa qaaday ama hadduu cid kale soo gashabe maxaad samaysaa? Lacagtii intuu qaaday unbuu kitaabkii baalkiisii koowaad intuu saa u rogay buu dhex geliyey oo u saaray. Wuu iska casheeyey, wuu iska noqday, masaajidkiisii buu ku noqday. Reerkii lacagtii bay waayeen. Waxay idhahdeen, wallaahi imaamba maynaan soo kaxaysanne, nin tuugaan u yeedhanay. Sababka reerkii baa alaalixiya, wixiiba qaaday. Si ay u weydiiyaanna way garan waayeen, ma ayna weydiin. Imaamkii muxuu dareemaa? Un xamxam unbuu dareemaa, dhulkii oo xam baa socota, waa xururug baa yeedhaysa, wax isagii laguma soo dhaco, wax lama weydiiyo, dembigiisii baa la maydhayaa, waa la saabuunaynayaa. Sanad markay ka soo wareegtay, sanad markay buqacdaa ka soo wareegtay baa waxay idhahdeen reerkii, imaamkii aan mar dambe u yeedhno, hanan iska cafinno, saamaxno, masaajidkiina waa kan joogee, daan idhaano dhaqankaa xunna waan kugu aragnay, dhaqankaa xunna iska daahanu ku nidhaano. Daydan ummadaha kale markuu tegana sidanunbuu alaalixini, dhaqan xumadana daahan ku nidhaano, waxna hanu sheegno, hanan iska cafinno. Imaamkii masaajidkii waa loo yeedhay, xamxamtiina uu maqli jiray, wuu yimid. Markuu gurigii soo fadhiistaa la yidhi, de sheekh waa sidaasoo waan fiicannahay, alxamdu lilah, annagaa maantana kuu yeedhnay, waanaan iska kaa cafinay, dee wixii yaraa gacantu kaaga dhacdayna waan cafinaa la yidhi. Imaamkii si au laa shucuuriya yay lilma uga soo booday, kitaabkii buu qaaday, sidanunbuu u rogay, lacagtii halkii bay taallaa. Aayar buu gurigii ka soo baxay intuu lacagtii tusay. Markaasay dadkii ku dhegeen, waxay yidhahdeen, Ilaahay baan kugu dhaarinee noo fadhiiso, na cafi, na saamax, maxaad ka ooyeysaa, waaban ku cafinay. Maxaad i cafinaysaan buu yidhi. Sanad buu kitaabkaasi idi ag yaallaa oonad furin, xoolihiinninay naga maqnaayeen, anigana hadi maydheen, anigiina hadi maydheen. Marka haddii de kitaabka qur-aankiisa inoogu ag dhasaysto, saw dhibaato ma halkaa aan ku ag yaallo wax ku jira baanad ogaanin, haddii kansi iyo kayd kuugu jiro. Reerkaasi xoolahoogii maqnaayey ku tumayeen, sheekha ku tumayeen, caqalkoogunbuu yaallay, kitaabkan qur-aankunbuu ku jiray. Isna wuxuu islahaa odayga ama islaanta ka u soo horreeya kitaabka furaaba, dee halkan unbuu ka arkay buu islahaa. Haddaad meel kala dhigta waa intaasoo la arki waayaaye, kitaabkaana marnaba la gafayn buu islahaa. Tas lixaad oon ku khatimayno waxaan odhanaynaa marka inaynu badinno dikriga Ilaahay, inaynu badinno. Waxaa ciqaabahoo socda, roob yaraanta, ismaandhaafka, isdiidka, isnacaybka, isku dirka qabaa'ilka, xumaanta, waxaa socda oo dhan waxay ku imanayaan waxa wey waa qalbi engeega inagu dhacay, inaan qalbigeenna qoyno, aynu ku qoyno bidikri illaah. Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay buu qalbigu ku degaayo, ku nagaadaa. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sabaqa almufriduun, kuwii xagga Ilaahay isku keli yeelay baa badiyey. Almufriduun, kuwii xaggaa u keli noqday baa badiyey. Maxay ku yidhahdeen asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam? Wama almufriduuna ya rasuula Allah? Qaala addaakiruuna allaha kaiira wadaakiraat. Waa ragga xuska Ilaahay badiya iyo gabdhaha ama dumarka xuska Ilaahay badiya weeye. Ikhwaani, markaa sanadkaas iminka inoo dhammaanaya maalmuhu ka hadheen, Wixii aynu ku soo ogeyna intaasu ahaa, wixii aynu jadwal u samaysanaynaana waa waxa insha Allahu tacala hadduu Ilaahay yidhaahdo. Nas'al Allaha alcafwa walcaafiya fi diini wadunya walaakhira.